Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Aynu ku bilowno barnaamijkeena Wardheere. Sida aada la socotaan, waxaa jira guux isi soo taraya oo ka imaanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta damaca uu uga jiro in ay markaasi helaan kursiga ugu sarreeya wadanka ama ay doorashada soo socota ay tartamaan. Walwalka ugu weyn waxa uu yahay doorashada Soomaaliya ee sanadkan la filaya inay dalka ka dhacdo ma u qabsoomi doontaa si saxa oo xor ah oo xalaal ah oo dadka oo dhan ay markaasi ka wada qaybgeli karaan? Waxaan la socnaa 12 musharax oo kamid a musharaxiinta ugu miisaanka culus ee kuwa la filaya inay tartanka soo socda ka qayb galaan ayaa qaadacay guddiyada doorashada ee ay dowladda magacaawday, kuwaas oo ay ku sheegeen in dowladdu ay ka dhigtay ama ay ka buuxisay xubno ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, sida ayagu ku doodayaan. Laakiin dowladda laftigeedu waa isdifaacday oo waxay sheegtay in guddigan uusan waxba ka bedelnayn guddigii 2016-kii doorashooyinka lagu galay. Waxaa stuudiyaha igula sugan Axmed Cabdihaadi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena wax ka qora, falanqeeyana arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Africa iyo sidoo kale midda Soomaaliya. Axmed, kusoo dhawaaw barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV.
Mahadsanid, Xasan Weli.
Waa kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Waxaa jira welwel badan oo sida aan hordhacan ku sheegnaba ay madaxda iyo dadka siyaasiyiinta ah muujinayaan. Maxay tahay sababta xilligan keentay in walaac laga muujiyo doorashada qabsoomideeda iyo nidaamka u socoto?
Xasan Weli, horta waa mahadsan tahay. Saa la socoto, sooyaal dheer oo arrintan ku salaysan ayay leedahay doorashadan. 4-tii sane ugu dambeysay hanaanka ama processka loo marayo doorashadan hadda ay tahay inay dhacdo, buuq badanaa ka taagnaa. Markii dambe waa laisku soo dhawaaday oo aragtidii ahayd in doorasho dadban keliya ay suurtagal dalka tahay la isla qaatay mabda ahaan. Haddaba si taa loo fuliyo, waxaa lagu heshiiyey in oo guddiyaashii in la dhisa ayaa lagu heshiiyey. Guddiyaashu markaa laba u kala qaybsamaan: kuwana waxa weeyaan waa guddiyaal la wadaago, kuwana waa guddiyaal gaar loo leeyahay. Guddiyaasha la wadaago waxaa kamid ahaa guddiyaasha, tusaale oo kale, xubnaha dowladda federaalka oo kale ay soo magacaabayso. Guddiga doorashooyinka qaranka ka kooban dowladda federaalka keliya
Inta u badan taqaadata.
Khaas ule inay soo xusho. Ayaga maamul goboleedyaduna saas oo kale ayaguna khaas u leeyihin inay soo xulaan, laakiin laisku dhex daro. Dooda markaa buuq waxay ka taagan tahay guddigii heerka federaal ee dowladda federaalka ay soo magacaawday xubnihiisa. Xubno badan oo kamid ah waxaa lagu arkay xubno ka tirsan laamaha ammaanka, xubno aada ugu dhow madaxweynaha, dad oo Facebooka ku taageeri jiray, dad loyalist ahaa oo madaxweynaha u dhowaa iyo tiimkiisa. Marka laga hadlayo guddiyo doorasho, waa arrin farsamo weeyaan, waana arrin xirfadeed oo professionalism iyo madax banaani la xiriirta. Marka haddii dadka awoodda jooga dadkii ugu dhowaa lagu soo daro ay qayb ka noqdaan, waxaa meesha ka baxaya hufnaantii iyo daahfurnaantii doorashadii qaabka u dhici lahayd. Waxaa jira markaa dalkeena qofka xukunka jooga qaab fikireedkiisu waa ka duwanaan karaa. Tusaale oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa kala duwanaan karaan qaabka u fikirayaan. Trump iyo Obama waa kala duwanayaan qaabka u fikirayaan. Laakiin dalkeenu dalal kale dhan wuxuu kaga duwan yahay, waxaa jirta hay-adihiisu waa jilicsan yihiin, hadduu bilow yahay, hadduu soo kabanaya. Dooda markaa madaxweyne Farmaajo ilaa maalintuu yimid ilaa hadda laga dhaadhicin leeyahay, uu fahmi leeyahay oo si kastoo loogu celiyey, waxa weeyaan niyow dalkan waa jilicsan yahay, wuxuu u baahan yahay in oo loo turo ayuu u baahan yahay, in wax kaste is-ogol iyo wadar is-ogol iyo isfahan lagu dhisto u baahan yahay, taa aan samayn. Mucaaradka doodooda markaad u fiiriso hadda, doodooda markaad u fiiriso, dood saxa weeyaan. Waxay leeyihiin guddiyaashana waa inay noqdaan guddiyaal madax bannaan, dadka dhan u dhexeeya, daahfurnaan oo hufan. Haddaysan wada noqon karin xitaa qaab macquul aha oo dadku, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, inta badan ay aqbali karaan oo kale in lagu soo dhigo. Laakiin ayadoo mutaxan oo loo jeedo haddaad tidhaahda waan samaynayaa, ayadaa kaa imanaysa. Waxaa kaloo jirta arrinta oo meesha in oo hoosta laga xariiqa ay tahay muhiimka ku jirta, waxa weeyaan marka muddo xileedka sharciga aha oo qofka xukunka jooga uu sii dhammaanayo, dowladaha Soomaaliya oo kaloo jilicsan oo fragile-ka ah markasta nuglaanshahoodu uu ka badan yahay marka hore ay caadiga ahaayeen. Marka madaxweynuhu inta yara u dhiman waxay ahayd inuu si sharaf leh oo dadka dhan udhexaysa inuu ku dhameeyo processki, siduu markii hore Xasan Sheekh Maxamuud, because Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuxuu rabay inuu doorashada keligii maamulo, laakiin markii dambe xaqiiqada ogaaday, wuxuu sameeyey, wuxuu ka dhigay consultative forum ama madasha wadatashiga qaran ayuu sameeyey, ayagaa isla wada go-aamiyey. Marka mucaaradku hadda waxay dalbanayaan maaha wax oo cirka kasoo degay, waxay leeyihiin processkii ansax.
Waa gartay. Guddiyadii 2016-kii markii reference ama tixraac laga dhigto, waxaa ku jira shaqaale dowladda, gaar ahaan madaxtooyada dadka ka shaqeynaya ku jiray, dowlad goboleeda sidoo kale dad ayaga u shaqeeyay keensadeen. Maxaa ku jaban hadda guddigan haddii madaxweynihii dadka uu aamini karay u dhowaa uu kusoo daro guddiyada?
Horta dood haddii kaba soo qaadoo kale 2016-kii ay saasoo kale u dhacday, macnaa dood lagama dhigan karo, because guddiyadan oo kale sida dastuur ku qoran waxa waa inay madax bannaan yihiin, guddiyo madax bannaan dadka u dhexeeya inay tahay. Marka haddii xitaa hore khalad loo sameeyey, macnaa doodaas dood saxa maahano, doodda waa jabanta. Horta waa qodobkaas, waa qodob. Dhinaca kalena waxa weeyaan labada qaab fikireed iyo karakter ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waaba kala duwan tahay. Markii waa sigii sameeyey madashii wadatashiga qaran oo si oo laisku wada ogol yahay, wadar ogolaha ayaa guddiyaasha loo dhisay. Laakiin hadda walow maamul goboleedyada isku yimaadeen, maamul goboleedyada xitaa maamul goboleedyada hadda jiray kuwaas waa kala duwanaa. Saddex ka mid ah maamul goboleedyada hadda jira waa saddex maamul oo dowladdan hadda ay gacanta ku samaysay oo laga shakisan yahay.
Markaasba saddex
madax oo laga shakisan yahay, maxaa la yidhaha, madax banaanadooda ama qaab fikirka markaas jiraba say ku kala duwan yihiin. Marka Xasano, horta waxa weeyaan doodda waxay ka taagan tahay, waxaa run ahaa mucaaradku inaysan midaysnayn 4-tii sano ugu dambeysay, laakiin maadaama hadda dalku uu doorasho gelayo, horta mucaaradka oo dhan Xamar imanaya. 18-ka bishan ayaa la rajeynaya inay mucaaradkii magaalada Muqdisho ay yimaadaan, inay ayaga naftoodana guddiyaal kuwan lamid ah inay dhistaan la rabaa. Markaa si oo aysan faraha uga sii bixin, waa in dib la isugu soo laabto oo la sameeyo dib heshiisiin iyo consensus la sameeyo, guddiyaal cusubna la magacaabo. Laakiin guddiyaal hal dhinac ka socda oo dadkii security-ga iyo taageerayaashii iyo dadkii u ololeynaya ololaha qeybka ay ku jiraan oo ay madax ka yihiin, macnaa wax la aqbali kara ma.
Okay, haddii dowladdu ay sidan ku adkaysato, mucaaradkuna ay sidooda meesha ay hadda taagan yihiin taagnaadaan, maxaa dhici kara?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdu company oo qof khaasa uu leeyahay maaha. Dowladdu waa wax hayado guud oo shacabka dhan ka dhexaysa weyaan. Dareenka iyo rabitaanka iyo dastuurka iyo sharciga iyo qawaaniinta iyo waxa macquulka hadday meesha ay ka baxaan, qof qof ka awood badan ma laha, sida maalin kasta lagu soo celiyo. Marka ma u malaynaya dowladduna inay ku adkaysanayso. At the end of day dowladdu waa magac, laakiin ashkhaasa maamusha. Madaxweyne Farmaajo kuma adkaysan karo. Dee intii hore o dhan xukunka anaa gacanta ku haysto, qofna maan ogola inuu ila taliyo, saan rabaan ka yeelaya. Haddana doorashadii markii soo dhowdahay, dad ani iyo ololayaasheeda ah ayaa doorashada qayb ka noqonaya, mucaaradkuna ma aqbalayaan. Markaas markii ugu dambeysay oo xaaladdu ay adkaatay, madaxweyne Farmaajo wuxuu kusoo doodi jiray 4-tii sano xog ku haysay hal qof iyo hal codaan ayaan qabanaya, laakiin saada la socota waa socon weyn. Marka ugu dambeysana credit raadsaday, wuxuu yidhi si aysan ajaanib noo soo kala dhexgelin, waxaan go-aan ku gaaray in aan hawsha fududay. Haddana waxaan rajeynayaa si uusan ajaanib kale usoo dhexgelin oo asaga fududeeyo oo guddi macquul ahaa. Dadka Soomaaliyeed waa is yaqaanaan, aqoon-yahanada, dadka xitaa hadda dhibaatooyinka jira waxaa kamid ah guddigani haddii xitaa sidaas lagu daayo doorasho ma wadi karaan, because markaad fiiriso profileka iyo ashkhaas ku jirta, aqoontooda iyo backgroundga meelaha ka imaanaya xitaa ma saxsan. Marka waxyaaba badan oo khaldana jira xasaweli.
Waa gartay. Mucaaradku waxay ku hanjabayaan in ay qabsan doonaan doorashooyin u gaara haddii dowladdu waxeeda ku adkaysato. Ma isleedahay waxaa jira hab kale oo looga weecan karo ama looga badbaadi karo in wadankii uu fidqalalo galo, dowladnimadii yarada muddooyinka sanadooyinka lasoo dhisayay ay burburto? Hab looga badbaadi karo oo ay dowladda u furan inay qaado ma jiraa isleedahay?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheegay, 4-tii sano ugu dambeysay mucaaradka mas-uulaha, mucaaradka responsible. Mucaaradka waxay ka cararayeen in dalku qulqultooyin galo. Mucaaradka waxay lahaayeen dalkani 27 sano xaalad ku jira, xaalad kale hooga sii dareen, halka madaxweynaha iyo dadka xogka haysta ay ahayd inay saa ayagu ay sameeyaan, because qofka lagu aaminay madaxtinimada dalka iyo hay-adihii inuu ilaaliyo faydhowrka guud, wixii shaqadii mujtamaca inuu hayo uu ka fikiro sidii maaragtay nolosha caadiga lagu socon lahaa, amnigii loo sugi lahaa, dadkii laisugu soo dhaweyn lahaa, ayaa dhinaca kale wuxuu ka fikirayay sida asaga kusoo dhacday iyo siduu dantiisa ka dhex arkay inuu ku sameeyo. Mucaaradku bare horta barnaamijka aad ay isooga ilaalinaya, wayna ku mahadsan yihiin. Hadda markaas dalkan fadqalala inay ka dhacdo aaday u kooban tahay. Sababta waxa weeyaan fadqalala waxaysan oga dhacayninba, madaxweynaha xilligiisa waaba dhammaanayaaba, waa kooban tahay. Inta yara markaas ka dhiman laba qodob baa dhici karta: in wax lagu heshiiyo oo sax aha oo guddiyaal aha oo madax bannaan la wada dhisto oo si wadar ogola loo dhisto, waa qodob. Waxaa kaloo ah in la yidhaahdo madaxweyne adiga waxaa lagu sameynayaa xukunkaaga waa la joojinaya ama waxaa lagu joojinaya moratorium wax la yidhahdo. Xilliga saad la socoto 6-dii bilood ee dheeraadka Xasan Sheekh Maxamuud u ahayd berigii, waxyaabaha dalka lagu soo rogay waxaa kamid ah go'aamo inuusan qaadan karin siyaasadeed, inuusan guddi dad magacaabi karin, waxyaabaha lagu soo rogay kamid ah. Isla tiyaa soo laaban karta. Waxaa la odhan karaa Xilkaaga markuu dhammaado, guddiyaal kaloo madax bannaan in la sameeyo, doorasho saas dalka loogu qabto. Laakiin mucaaradkuna gaar ooma qabsan karaan, kuwana gaar ooma qabsan karaan, laakiin wadar ogol iyo badbaadina loo baahan
Waa gartay. Hadda waxaan jira ama xiisadan hadda taagan, saameyn intee leeg ayuu shisheeyuhu ku leeyahay is leedahay?
yahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, shisheeyuhu marxaladay soo kala mareen. Marxalad waxaa jirta shisheeyuhu ay soo mareen oo gaar ahaan cadaanka oo reer galbeedka oo safaaradooda intan ay ku yaalaan. Markii hore go'aan waxay ku gaareen inay xoogaa fursad siiyaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Farmaajo iyo tiimka xukunka markaa haystay. Howlo badan oo asaga uu sameynayna ay ka gaabsadaan. Markii hore waxyaabaha arrintaas aad oga waxaa kamid madaxweyne Farmaajo, saa la socoto, Maraykan uu ahaa oo Maraykan dhalasho Maraykan uu sitay. Maraykanku isbedelaa ka dhacay oo siyaasi ahaa oo ninka la yidhahda Trump qaabku u arko awoodda Maraykanka adduunka in loogu faafiyo iyo raggii asaga ka horreeyey midka hadda yimid ay u arkaan horta waa kala duwanaa.
Iyo xilkii.
Fursado badan horta noocaas uu madaxweynuhu hele, fursad badanaa la siiyey, laakiin gadaal culays waxay dareemeen hadday xaaladdu sidan kusii socoto inay baraka meel barakabeelaha gelayso. Aadaa loo cadaadiyay asaga go'aamadan, xitaa inuu hal qof iyo hal cod ka tanaasulo, in dib loo wada heshiiyo, in xitaa guddiyaashan hadda oo ciladaysan oo laga qeylinayo nabadsuguddii ay ku jiraan, sirdoonka iyo ciidamada amniga laleeyahay waa ku jiraan, inay kuwa dowladda u shaqeeya ay ku jiraan, inuu magacaabo xitaa culays oo madaxweynaha la saaray bay ahayd. Caddaanku markaa waxaan is leeyahay inay soo qofka ugu dambeysa oo marka meesha ugu dambeysana loo laabanaya hadda siyaasadda marjac ayaga, maxaa yeelay dooda ayaa waxay tahay ayagu Soomaaliya waxay u joogaan in oo ay iska ilaaliyaan Al-Shabaab, ayagu dantooda weyn ay Soomaaliya u joogaan waa saas. Marka haddii tala faraha ka baxdo, dee shaki ma ku jira dalka inuu Al-Shabaab uu wada qabsanayo, markaas kulli waa soo faragelin doonaa.
Waa gartay. Puntland iyo Jubbaland guddiyadoodii heer dowlad goboleed sooma aysan magacaabin. Waxaan u malaynaya labadii madaxweyne goboleedna way maqan yihiin. Maxaad is leedahay sabab ayay u tahay in ay Puntland iyo Jubbaland dib u dhigaan magacaabidda guddiyadooda gaarka?
Horta Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul goboleed keliya hadda siyaasadda Soomaaliya inay ku badbaada laga sugayay weyaan, oo si dad madax bannaan ay hadda ay gacanta ku hayaan. Axmedoobe, saad la socoto, culays badanaa la saaray, resource badan iyo hanti badanaa lagu bixiyay xilka in laga tuuro, cunaqabateynaa la saaray, waa suurtageli weyday. Puntlandna nasiib wanaag waxay ku baxsatay waaba nidaam oo muddo soo jiray oo canshuurihiisa qaada oo asagu is shaqayn kara waan sida la sustain waan asaga iswadi kara isagoo xitaa meel kale aysan ooga iman. Marka saddexdii maamul oo kale, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, madaxweyne Farmaajo iyo dowladdana gacanta ku haysaba oo ayagu wuxuu dad hadda go'aamo iska madax banaan qaadan kara ma.
Iyo Koonfur Galbeed.
Marka haddii labadan ay ku darsan lahayd dowladdan, haddii labadaas ay ku darsan lahayd, waxa weeyaan dee hadda meel laga wada hadlo ma lahayn, dalku complete dictatorship buu geli lahaa. Marka labadaas inay kor u hayaan guddiyaashoodii ilaa de kuwan laga saxayo, waxay guddiyaal magacaabaan kuwii kale oo la rabay in si fair ah loo la xishoodo oo dee wax dadku ay wada aqbali karaan ah ayaa waxaa la sameeyey, maaragtay isheeg dee wax caqliga aada uga fog. Marka waxaan rajeynaya mucaaradkiina Xamri ay iman doonaan, qaab cusub ayaa bilaabi doona, guddiyaal loo magacaabo, kadib markaasay go'aan gaari doonaan.
Waxaa jirta qayladhaan isxigxigta oo kasoo yeeraysa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, nin odaya oo wadankan qiimo badan ku leh. Dooda Cabdi Xaashi iyo dooda dowladda federaalka, gaar ahaan ragga hadda talada jooga, xaggee iska qabsanaada, xaggee isku haystaan?
Horta Cabdi Xaashi nin oday ahaa oo oday dhaqameed dhinacna ka haddana oo maxaa la yidhahdaa mansab siyaasi oo weyn haya weyn, aqalkii sare ee dalka oo odaytinimada iyo dib u heshiisiinta iyo isku soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeyn lahaa, maamul goboleedyada matalaya, ninkii oday ka ahaa weyn. Soomaalida waxaa tusaale fiican u ahaa ninkaas odayga oo Cabdi Xaashi la yidhaahdo inuu madaxweyne Farmaajo la heshiin waayo, oo xitaa odaynimada iyo seniority iyo duqnimada iyo meeshuu joogay iyo sanadkii inuu ku ixtiraami waayo. Waxaa kaloo jira meesha iska khilaafsan yihiin waxa weeyaan, saad la socoto, Soomaaliya hadda qaabka siyaasadda lagu joogo waa qabiil, waa 4.5. Cabdi wuxuu ugu sarreeyaa qaab dhismeedan oo 4.5 ka qabiilada Dirta la yidhaahdo ayuu wuxuu matalaya asaga oo ninka ugu sarreeyo awoodda jooga weyaan oo golihii sanadka madax ka ah. Markaa Somaliland xaaladeedu ay tahay xaalad cakiran oo siyaasiyan u cakiran, guddiyaasha Somaliland loo magacaabay in asaga lagala tashado oo uu ka taliyo oo uu qeyb ka noqdo, uu talo ku yeesho, wuxuu masale uu xaq u leeyahay weyaan. Arrintii buu markaa leeyahay asaga. Markii horena saasay ahayd, dowladdii hore saasay ahayd, inkastoo dib laga dhisay, laakiin markasta odayaasha meeshaas ka jirta waa lagala talin karaa, maadaama maamulkii meeshaas hadda uusan siyaasadda qeyb uusan ka ahayn.
Marka Cabdi Xaashi doodiisu dood saxa weeyaan, in lagu ixtiraamo weyaan dadkiisa, inuu maarata qaabka doorashada u dhacaysa inuu si hal intay hanaanka dowladnimadu ay ka istaagayso oo dareenkan iyo qabiilkan iyo qaabka loo dhisan yahay uu ka baxayo, in lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo ayuu xaqa ugu leeyahay. Waana tusaale fiican oo Soomaalida ay u qaadan karto. Haddii madaxweyne Farmaajo odayga Cabdi Xaashi uu la heshiin waayo, dee halkuu wax marinay.
Waa gartay. Ayadoo Soomaaliya doorasho ay kusoo wajahan tahay, dabcan dowladaha dariskeena ah saameyn nagu leeyihiin. Wadanka Etoobiya waxaa ka socday colaado. Sidee Etoobiya ay u saameyn kartaa colaada Etoobiya ka jirta iyo waxa Etoobiya ka socda, saameyn taban ama saameyn mid wanaagsan iyo mid xunba, sidee ugu yeelan kartaa processka doorashada iyo guud ahaan Soomaaliya xaaladda kala guurka?
Horta su-aashaas su-aal fiican weeyaan, inaad weydiisanaadaan jeclahay. Arrintaas waxaan rabaa wax yarnaa ka sheego. Tusaale oo kale, Etoobiya markii TPLF-ka, nimanka hadda lala dagaalamaya Tigreega, ay awoodda haysteen, Soomaaliya waxay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kaga aadan waxay ahayd, ayagu ay aaminsanaayeen in Soomaaliya horta dowlad dhexe xoog la aysan yeelan ama marna Xamar aysan dowlad lugeeda ku istaagi karta aysan ka dhicin.
Powerful,
Marka waxay sameynayeen hogaamiye ku-xigeenadii xilligeedu mid kasta gaara loo maalgelin jiray, hubna waa la siin jiray. Markii hadda ugu dambeysana dadkii ay fursadaha siin jireen Ahlu Sunna ugu dambeysay oo gobolada dhexe ayaga ku hay. Maamulkas meeshiisa waxay rabeen saanad inay ku siiyaan, ayna kuna hayaan ayaga aragtooda saas ahayd. Abiy Axmed markuu yimid, nin Oromaha weeyaan, waa markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya casriga ah nin Oromaha uu madax ka noqdo. Siyaasaddii waa bedelay, madaxweyne Farmaajo la xirtay. Marka Xamar uu yimid, madaxweyne Farmaajo ayuu la xirtay. Madaxweyne Farmaajo markuu la xirtay, Etoobiya isbedelkii ka dhacay, Etoobiya maadaama ay maamul goboleedyadii awoodda ay siinaysa ay ka daysay, asagu wuxuu uga faa'iideystay dana shaksi uga faa'iideystay, hebel ku duul, hebel soo xir, hebel meel ku weer, waxaa dana shaksi uga faa'iideystay. Laakiin siyaasaddii arrimaha dibadda iyo xuduudihii iyo sidii dadkii la isugu soo dhaweyn lahaa iyo Etoobiya sidii looga faa'iideysan lahaa horta wadadeeda muusan marin.
Siyaasaddii caamka ee Soomaaliya u baahneyd.
Hadda saacaddan la joogo Etoobiya ayadaa isku mashquulsan. Tiimkii ugu awoodda badnaa TPLF ka ayaa dagaal ugula jira macal Soomaalideeni oo kala shanaad, ayaga dagaalkay qayb ka yihiin. Horta dhinaca waa usii jeedaan. Waxaa kaloo jira Itoobiyaanku hadday xitaa fursad ay haysan lahaayeen oo awood kasta ay lahaan lahaayeen, haddii Muqdisho doorasho ay ka dhacayso oo Soomaalidu ay go-aan ku gaadho in ay madaxweyne Farmaajo bedelaan, si kastoo xitaa Etoobiya u taageersan tahay, waxba uma qaban karaan, because taariikhda hore aan hore u hayna. Marka ani waxay la tahay Etoobiya saameynteedu hadda sibay nooga dadban tahay, waana kooban tahay oo sanadihii hore waa ka duwan tahay. Laakiin dee mar kaste Soomaaliya doorashadeeda Etoobiya dad ka daran oo saameyn kuleba ayaa jira oo dalalka Khaliijka oo dee lacaga tira badan ku bixiya, maxaa la yidhahdaa, saameyn, maxaa la yihahdaa, tabana kule maaragtay siyaasaddeena Soomaaliya iyo doorashooyinka.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dad badanaa waxay qabaan walaaca doorashada, sidaan hore u sheegnaba inaysan dhicin, oo shacabka Soomaaliyeed walaac ay qabaan. Maxay tahay messageka ama fariinta aada u dirayso qofka Soomaaliyeed ee maanta aan xog badan hayn oo walwal dareemayo?
Aniga ma rabo Soomaalida dhan inaan fariin u diro, ma rabo. Waxaan rabaa dadka indheer garadka aha, aqoon-yahanada, dadka ganacsatada leh, dadka maaragtay isheeg macnaha leh ee Soomaalida ahaa oo nasiib u yeeshay inay maskaxaan u hana qaadaan, inay qeyb ka noqdaan hanaanka siyaasiga ee dalka, inaysan marti ka noqonin. Ayaga dantooda ayagoo ka shaqeynaya maana danta guud inay ka shaqeeyaan dalkan. Haddii markii 69-kii afgembigu ka dhacay xoog lagu qabsanayay dadku ay hadli lahaayeen oo macnaha la soo istaagi lahaayeen, maysan saas dhacdeen. Dadka maaha in la sanduleeyey, maaha in doorasho in la boobo la isku dayo, maaha in hal dhinac ay wax ka socdaan maaha. Dalka waa inuu noqdo dal furan, siyaasadiisu ay socoto. Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka jira, laakiin faa'iidooyinka leeda waxaa kamid ahaa hanaanka dowliga ahaa. 20-kii sano u dambeysay ilaa Carta laga yimid qaab la isugu dhidhiibaa jiray. Doorasho markii la gelay waa caddeed, laakiin hadda shaki baa dadkii soo galay. Markaas dadka inay isbadbaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan in doorasho dalkan ay ka dhacdo xor ah oo xalaal ah oo cidna la qasbaynin, qofkii Soomaalida rabitaankeeda kusoo. Midda le waxaan rabaa inaan kuu sheego, markasta isbedelku waa caafimaad. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud 2000 iyo hadda dad badanaa waxay leeyihiin qaab structureka siyaasiga oo Soomaaliya ka dhisan, ama shaqaalaha rayidka ha ahaado, ama federal structure ka ahaado, ama ha ahaado, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dib usoo nooleynta, maxaa la yidhahdaa, bangiyada iyo waxyaabahan dowladnimada ay ku dhisantaha o dhan, Xasan Sheekh Maxamuud aa dhisay oo loo attribute garayn karaa. Laakiin haddana Farmaajo inuu isaga bedeli lahaa caafimaad iska ahayd, maxaa yeelay dad badan oo Xasan markaa u arkay, ii sheeg, inuu dalka uusan u fiicnayn Farmaajo ku relief garoobo. Farmaajona hadda pressure badan dadka ku haya. Marka isaga naftiisa ha soo diyaariyo, uusan baqanin. Haddii sidii 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud asaga uu kusoo baxay processkii oo kale uu galaa.
Haddii uu joogo nasiib u yeeshaana, mana u malaynaya inuu joogayo nasiib u yeelanayo, waa joogay. Haddii kalena de meeshuu ka tegaya, laakiin inuu saacaddaas maxaa la yihahdaa, xoog waxaa isku dayo wax la aqbali kara ma dadka caadiga oo shacabkaana inay ka aqbalaan ma.
Aada umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Cabdi Haadi oo ah suxufi iyo qoraa, sidoo kalena falanqeeye xagga siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo midda Soomaaliya.